Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Maanta maxaa idin wadaa? Hidaaya Xasan walaashiina waaye. Waxaan idin salaamayo, waxaan idinku celinaya salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin wadaa alaab idin anfaceyso, asxaabteyda qaaliga. Waa dumar iyo rag buu marsan karaa. Waa wejigaaga adaa iskale. Haddaad quruxsatid, cid kule lama lahan. Ha qurxin qofku dhigi karta ma lahan. Rag iyo dumar baa marsan karaan. Waxaa waaye xulbad xubashna way ku qoran tahay. Xumbash, xumbash ma aqaan ani xumbash wax laga wada, laakiin xulbad le weligay maqli jiray, laakiin dadka soo sameeyay kolley magacaana u yaqaaniin. Asxaabteyda qaaliga, xulbadda waa fiican tahay, caafimaadna way leedahay, wejigana way u fiican tahay, dhexdana waa loo cunaa, waa ogtiin. Laakiinse asxaabteyda qaaliga, waad ogtiin xulbadda way shiireysaa. Haba shiirta muxumee, dadka ay dhibayso ee shiirkeeda uu dhibaayo, asxaabteyda qaaliga, waxaan kula talinaya marsanin. Dadka asmada qabo kaleeto way dhibaysaa, waayo way ureysaa. Cartan waxay leedahay, sorry, idin dhibaayo oo dhibaayo qofka. Haddii uu, maxaa lahayay, aad adiga aan caafimaadkaaga juustiyaha uu ku dhibaynin ama aad allergy ku ahaynin, faa'iidooyin badan ayay leedahay. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago vitamin E oil inaan ku darno. Marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rabnaa inaan isku darno marka caanahan. Haddaa rabto rose water aa ku bedeli kartaa caanaha, hadduu Ilaahay yiraaho. Malabna waan ku daraynaa, ma fahanteen? Malab iyo waxaan isku daraynaa xulbadda iyo caano iyo almond oil aan ku darayaa, hadduu Ilaahay yiraaho. Intaasaan isku daraynaa, waa isku qasaynaa. Wejigaaga wuxuu noqonayaa liisho, bucbucuu kuu noqonaa hadduu lafa lafa kaa yahay wejiga. Intay hadda bisha Ramadaan lasoo soomaya oo isbedeshay. Teeda kaleete, waxyar kana rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo fasaliinkan. Fasaliinkan hadda kuma daraayo, mana uu danlihi inaan ku daro, laakiinse wuxuu u fiican yahay fasaliinkan haddii aad cunug ku dhafarto kaleeto, ilmo yar uu kugu ooyo kale habeenkii, ama cibaado aad ku dhafartid, ama shaqadaada habeen ha ahaato, wuxuu kaa caawinayaa laalaabka indhaha galo, wareega indhaha laalaabka galaya iyo bararka. Waxaas haddii aad marisid indhaha adoo iska gelin, tartiib intaad ku masaajeysid indhaha hoostooda iyo korkooda ku masaajeyso, wuu kaa caawinaya, wayna kaa ba'ayaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kan inta saas uga baxay, kana qasaynaa. Marka waxaan ku daraynaa fitamiinkan ku daraynaa. Intaas ka badan uma baahnid, hadduu Ilaahay yiraaho, ma fahanteen? Xoogaa yaraan ku daray. Haddana waxaan ku darayaa oilkan ku daraya, almond oil waaye, ma fahanteen? Wax badan uma baahnid, hadduu Ilaahay yiraaho. Xoogaa yartaa uga dartid. Teeda kaleete, hadduu wejigaaga qalalan yahay, dadka wejigooda qalalan yahay aad tahay, almond oilkan waa u badsan kartaa. Haddana waxaad kusii dari kartaa olive oil, ama ku dareysaa ama waxaa ku dareysaa ama olive aa ku dare, ama waxaa ku dareysaa qumbaha, saliidda qumbaha aad ku dareysaa. Haddaa rabto rose water aa ku dareysaa, haddaad rabin inaad caano isticmaasho. Marka walaalahayga qaaliga, inta aaday noo anfacayaan alaabtan, aadayna wejiga liisha uga dhigaysaa. Wejigaaga haddaa rabto weji yaroo qurux badan inuu kuu noqdo, waa inaad ku dadaashaa markasta inaad wax marsato, hadba wixii tayo kugu leh. Aniga kiimika marso kugula talin maayo. Aniga colorkaygaan haystaa, hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaan iska marsadaa waxa naturalka ah, hadba macnaa qiimo noolaa anaka waxna noo taraayo. Aniga wax nafaqa iga raadinayo, wejigayga nabar u keenayo, wejigayga, maxaa la dhahayay, hadhowti aan ooyi doono haddii oo, maxaa la dhahayay, wax iga soo babaxo, hadhowtina daawo aan u waayo, ya maxaan ka falayaa, asxaabteeda? Waxa ma taraayo. Marka waa isku qaseynaa, si fiican isu dhexgelineynaa. Wax yar yar ma la rabo. Malabkana waa kusoo darayaa markaas marka aan isdhexgeliyo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalahayga qaaliga, ka faa'iideysta, waa ka faa'iideysti doontaan. Like gareeya, insha Allahu tacaala, channelka like saara, walaalahayga qaaliga. Markaasaa malabkii aan kusoo daray. Malabka markasta aniga waxa u badiyaa, waxaa ugu badiyaa wejiga wax madow makaaya lahayo kuu clean gareynaya. Mar walba qof wejigeeda nadiif yahay haddaa aragto, malabka ayuu xoog u isticmaalaa qofkaas. Marka Day inaa malabka ka faa'iidaysatid oo wax walba marsanaysid malabka ugu horeeyo. Saasay noqdeen wixii dhan smooth, maasha Allah tabaaraka Allah. Wejigaaga wuxuu noqonayaa weji oo maxaa la dhahi jiray qurux eh. Markaas wuxuu kuu noqonayaa wax yar olive ku darso ama wax yar oo saliidda coconut oil ku darso haddii aad macnaha wejigaaga xoog qaleel yahay. Ma fahanteen, asxaabteeda igu qaaliga? Aniga markaas waxaan jeclahay wixii oo macnaha faa'iido noo ah, anigana faa'iido ii ah, inaan mar walba idinla wadaago oo aniga ceeb iiga imaanaynin, maadaama wixii aan idin soo gudbinayo oo idin dhahayo waxaan marsada, waxaan sameeya, aan idin dhahayo inaa ku ceeboobin oo aniga ceeb ii imaanin. Aan jeclahay aniga mar walba, walaalahayga qaaliga, waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysatiin waxa aniga ah oo ii shaqeeyo, macnaha xoog igu shaqeeyo. Wax yar oo olive aan ku daraaya. Waxaas yariiska waxaa ugu daraa ani wejigayga qaleel waaye, ma fahanteen? Maadaama wejigayga qaleel yahay, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Dadka waxaa ah subax markay soo kacaan inay derbi ka soo kacaan ama laysa wejiga qaleelka yaa siigo siigo. Marka teeda kaleete, taasna waxaa aniga jeclahay inaa aan habeenkii ama fasaliinka marsadaa ama waxaa marsadaa kareem kaleeto oo weytin leh oo saliid leh. Marka waxaa sameynaysiin, qaaliga qaaliga, ka faa'iidaysta video kaleeta idin soo wadaa insha Allah, oo wejiga maxaa la dhihi jiray, dadka wejiga kuleelka ka ah oo inuu hurka maraayo camal aa umaleysid oo ka faa'iidaysan doono, oo kuleel waa aragtay mar uu wejiga inuu kuleel kaa mara aa umaleysid. Insha Allah taasna waa aan idinkaga faa'iiday doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa samaysiin wax yar oo aa marsan kartin oo aad u jijilaac saa'ido wejiga ka daadanayo inuu noqonin. Haddii oo qasaysid wax wejiga ka daadanayo inuu noqonin, wax oo maxaa la dhihi jiray ha noqdo oo wejigaaga qabsanayo, adeegna ahayn, wejigaaga gelaynin. Markaas saanoo kalea la rabaa hadduu Ilaah yidhaaho.